Isticmaarkii baa na wareeriyey. Wax ma taqaaniin buu yidhi, wax ma samaysan kartaan buu yidhi, dhulkiinnu wax male buu yidhi, adinkana caqli ma leydin buu yidhi. Taas been waay, taas ma suurtooda jaal. Caqli baynu leenahay. Waagii hore indhaha nalaga ridahay garannay, laakiin 7 sano oo qaylo ah ma rumaysan weyne. Baddaan badweyn ah, malayga ka buuxa inaan soo guranno, warshada inaan u samaysanno, inaannu qaar qallalsanno, qaarna inaan karsanno. Gaajo intee taallaa? Ma taallaba gaajo. Nin badle maa gaajo ag taalla? Ma taalla gaajo. Keli ahaan waxaa yaalla doqonnimaa taalla, jaahilnimaa taalla, wax garad la'aan baa taalla. Ko haye, webigaan iska daadayana oo magaalooyinkanagii, tuulooyinkanagii qaar burburinaya sanadii walbaba, qaar uu burburinaya, dad noolu naga dilo waaya, annagana wax baan ku suubsan weyn. Haye, gaajo intee taallaa? Ko beertii aan haynaa, baddii baan haynaa, xoolihii waa kuwaana. Beertaan meeshaad biyo ku shubtaba geedaha kaaga soo dhalanayaan laba goor sanadii. Adduunka kale ma jirto meel 12kii bilood laba goor la tabcadaa, ma jirto. Intee jirtaa? Soo sheega. Waa kan baddaan weyn oo iska daadsan, yaa haysta? Nin haystaa ma jiro. Adduunka dhan badda ugu dheerteenna waay, dawlad intaas haystaa ma jirto. Haye, waxaan dhan adiga ma lihido. Maxaa iimaan kaa qaaday? Maxaa baabuurkiiyo markabka ku saaray? Maxaad xuduudka uga goyne? Nin baaba'aya oo adiga kumiyaalkiisa xagga kaa soo leexinaya oo kabacdi adiga xoolahaaga xoolaha cunaaya oo adigaba aan kaa maarmin, maxaa u daba ordaysaa? Ma sii kororsitidoo isagaa kuu yimaadee. Laakiin saldhigga noloshu waa maxay? Adduun weynahoo idin waxaa weeye beeraha weeye saldhiggu, inta kale waa koosaar. Batroolka iyo dahabka iyo macdan kasta wax aynan gudin baan haynaa annaga. Soomaaliya haysaa. Waxa weeye cunno, cunno jaalle, cunno la'aan ciduma noolaato. Cunnaan haynaa annaga, beer baan haynaa annaga. Markaan tillaabada labaad oon u gudbaynaa waxa weeye koo tacabkeennoon ku dhaqaaqno. Nuunuu kale iyo wax kale ma loo baahna. Waxa weeye tacab inaan ku dhaqaaqno. Qof walba waa inuu gartaa inuu tacab ku dhaqaaqo si aynu u dheregno, u kaftoonno, ka gadaalna aynu waxaynu doonayno u geysanno bannaanka ama aynu u helno naf ahaanteennaba. Tan labaadna waxaa weeye inaan baabbi'inno xaaraanta iyo cadowga. Waa inaan baabbi'innaa xaaraamigeenna dhexdeenna ku jira, cadaalad xumada, tuugada, khiyaanada, garabqabadka, qabiilka. Waxa weeye inaan jarno weeye, xisaablaan inaan jarno weeye. 7dii sano wixii ka horreeyey garbaya inaan u dulqaadanno. Maxaa waxay ummaddeennu mabda'laabay ahayd. Isticmaalkaa wareeriyey, wuxuu ka hor istaagay cilmigii, wuxuu ka hor istaagay fakarkii, uu ka istaagay binu aadamnimadii ayuu yidhi ma lihidin adinku, xaqu ma lihidin. Laakiin 7 sano wacyiya waxaynu heli karnay inaan kala garanno xaaraanta iyo xalaasha, jidka mustaqiimka ah iyo jidka tahluukada waa kala garan karnaa annaga. Marka wixii hadda ka dambeeya ma jiro dulqaada. Xusbigu wuxuu amar ku qabaa iyo xoogsatada Soomaaliyeed inay baaba'shaan, inay laayaan kacaandiidka, inay dilaaniin qabiilistaha, inay dilaaniin.